Gudaha dalka Cameroon waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aad xasaasi u ah, taas oo ku saabsan maqnaanshaha dheeraaday ee madaxweynaha dalkaasi Paul Biya, oo ah 93 jir, waana madaxweynaha ugu da'da weyn dunida. Madaxweyne Biya waxa uu dalka ka tegay 7dii bishii Juun, waxa uuna ku dhowaad 2 bilood iyo ka badan ku sugan yahay dalka Switzerland, iyada oo dowladdu ay ku tilmaamtay maqnaanshaha madaxweynaha booqasho gaar ah oo gaaban. Maqnaanshahaas muddada dheer ah waxa uu dhaliyay hadal hayn, hoos u dhac maamul, iyo cabsi laga qabo xaaladdiisa caafimaad amaba inuu dhintay, iyada oo xaalad degdeg ah ay wadaan kooxda ka dambeysa xukunka si ay u ilaashadaan awooddooda. Ilaa maalintii uu baxay madaxweynaha lagama hayo muuqaal amaba caddayn ah inuu nool yahay, mana uusan soo muuqan muddadaasi. Sidoo kale ma uusan bixin wareysi toos ah oo uu siiyay warbaahinta, mana jiro fiidiyow amaba sawir la xaqiijiyay taariikhdiisa oo lagu soo bandhigay muddada 65-ta maalmood ah ee uu maqan yahay. Dowladdu waxa ay soo saartay digniin iyo saxiixyo warqado ah, iyada oo sheegtay in madaxweynuhu qaabka fogaan aragga ah uu kula shaqeynayo dowladda, taas oo shakiga ka jira dalkaasi sii kordhisay. Afhayeenka dowladda iyo wasiirka warfaafinta oo la hadlay warbaahinta RFI ee Faransiiska ayaa ku dhiirraday inay sheegaan in madaxweynuhu uu nool yahay, balse ma aysan ku darin wax caddayn ah oo xoojinaya hadalkooda, sida gobolka uu ku sugan yahay, taariikhda iyo wakhtiga uu soo laaban doono. Halkii laga muujin lahaa aragti amaba sawir toos ah, dowladdu waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo militari ah oo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Yaounde ee caasimadda dalkaasi, waxaana bilowday in shan korneyl loo kordhiyay darajada sarreeye guuto hal maalin gudaheed. Isbeddel ayaa lagu sameeyay taliyayaasha afar ka mid ah shanta guutooyin ee ciidamada isku dhafka ah ee Cameroon. Ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Bir, taliye cusub oo lagu magacaabo Eli Romeo ayaa loo magacaabay, waana ciidanka ugu awoodda badan ee loo arko ilaalada ugu weyn ee rajiimka uu hogaamiyo madaxweyne Paul Biya. Ilaalada madaxtooyada, sargaalka maamulayay ammaanka shakhsiga ah ee madaxweynaha tan iyo sanadkii 2013-kii, Ramal Jean ayaa loo dalacsiiyay darajada sarreeye guute si loo adkeeyo ammaanka madaxtooyada. Bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno 2026-ka, waxaa si degdeg ah loo cusboonaysiiyey dastuurka iyada oo la sameeyey booska madaxweyne ku-xigeenka, tan oo meesha ka saaraysa in haddii madaxweynuhu dhinto uusan dhicin isbeddel weyn, keliya madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu beddeli doonaa xilkaas oo lagu wareejin doonaa. Si kastaba ha ahaatee, kursiga madaxweyne ku-xigeenka weli waa faaruq oo cidna looma magacaabin. Taasina waxa ay keentay shaki badan oo kusii dhalanaya bulshada, iyada oo mar walba la adkeynaya kursigan si aysan cid kale u imaanin. Madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya waxa uu dalka xukumayaa muddo 43 sano iyo ku dhowaad 9 bilood ah. Waxa uu xilka madaxweynenimo qabtay 6dii Nofembar sanadkii 1982-dii, kadib markii uu iscasilay madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Axmedu Ahidjo. Ka hor inta uusan madaxweynaha noqon, waxa uu soo qabtay xilka ra'iisul wasaaraha dalka Cameroon sanadkii 1975-tii ilaa sanadkii 1982-dii, taas oo ah inuu madaxweynuhu ahaa ra'iisul wasaare muddo 7 sano ah, iyada oo dalkan Cameroon uu sanadkii 1960-kii xorriyadda ka qaatay dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo horey u kala qaybsaday dhulkan. Faransiisku waxa uu qaatay 80% dhulka Cameroon, qaybta bari iyo bartamaha. Qaybtani waxa ay xorriyadda qaadatay 1dii Janawari sanadkii 1960-kii. Dalka Ingiriiska amaba Britain waxa uu qaatay 20% dhulka Cameroon, qaybta galbeed ee xuduudda la leh dalka Nigeria. Qaybtani waxa ay ka koobnayd waqooyiga iyo koonfurta Cameroon, iyada oo labada qayboodba ay midoobeen sanadkii 1961-kii. Marka madaxweyne 93 jir ah uu waayo muuqasho amaba uu soo muuqan waayo, oo dalka keliya uu ku maamulo dikreetooyin iyo saxiixyo, waa nuuc ka mid ah sida ay falanqeeyaashu hadalka u dhigayaan keligii talisnimada. Tani waxa ay muujinaysaa in awoodda dhabta ahi ay ka guurtay shakhsiga Paul Biya oo ay u wareegtay kooxda ilaalisa awoodda, taasoo ku shaqeysa magaciisa. Waxa ka dhacaya dalka Cameroon ma ahan oo keliya maqnaansho madaxweyne, ee waa maamul iyo xukun ku dhisan saxiix oo keliya, iyada oo bulshadu aysan ogeyn cidda dhabta ah ee haysa qalinka. Sida ku xusan taariikhda madaxweyne Biya, mar kasta oo ay jirto xaalad xasaasi ah, sida markii uu inqilaabku ama afgembigu uu ka dhacay dalka Gabon 2023-kii, madaxtooyadu waxa ay dib u habeyn ku samaysay ciidamada kala duwan.
Isbedelada lagu sameeyay afarta nuuc ee ciidanka militariga ah iyada oo darajooyinka loo kordhiyay taliyayaasha gaarka ah ma ahan oo keliya inay ka turjumayso in dalku uu gelayo dagaal, ee waa xaalad ka hortag afgembi ah. Sababta taliyayaashii hore loo bedelay sidoo kalena kuwo cusub loo magacaabay waxa ay ka dhigan tahay baa la leeyahay in la abuuray shabakad saraakiil ah oo daacad u ah kooxda maamusha madaxtooyada si looga hortago in ciidanku ay kacaan. Inkastoo maamulka madaxweyne Paul Biya uu la kulmo dhaleecayn badan oo ku saabsan muddada dheer ee xukunka uu hayay iyo caqabadaha siyaasadeed marka loo eego dhanka taageerayaashiisa iyo falanqeeyayaasha qaarkood, waxaa jira dhinacyo kale iyo xeelado uu u adeegsaday madaxweynuhu maaraynta iyo horumarka dalka Cameroon. Xilli wadamo badan oo ku yaala Galbeedka Afrika iyo Bartamaha Afrika ay ka dhaceen dagaalo sokeeye iyo afgembiyo ciidan oo waaweyn sida dalalka Central African Republic, Chad iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, madaxweyne Paul Biya waxa uu ku guuleystay inuu dalka ka dhowro dagaal sokeeye iyo afgembiyo ciidan oo xukunka lagaga tuuro, isaga oo adeegsaday diblomaasiyad iyo sharciga caalamiga ah. Waxa uu maareeyay murankii dhulkii xuduudda ahaa ee Bakassi ee dhex maray dalalka Cameroon iyo Nigeria, isaga oo ka baaqsaday dagaal ba'an oo dhiig badani ku daadan lahaa. Madaxweyne Biya waxa uu sameeyay siyaasad ku dhiirigelinaysa baahinta waxbarashada sare, halkii markii horeba uu dalku lahaa hal jaamacad oo keli ah. Waxa uu dalka ka dhisay jaamacado dowladeed oo ku yaala gobollada oo dhan sida gobolka Douala, Buea iyo weliba Bamenda. Maamulkiisu waxa uu maalgeliyay mashaariic waaweyn oo dhanka tamarta ah sida nuuca Bani Hydroelectric Dam, kuwaas oo qayb ka ah dhismaha dhaqaalaha ee dalka. Madaxweyne Biya waxa uu ku guuleystay inuu heshiisiiyo dalka oo ka kooban reero iyo qabaa'ilo aad u kala duwan, waxaana dalka Cameroon ku nool in ka badan 200 oo qabiil, iyaga oo ku hadla laba luqadood oo ah luqadda Faranjiga iyo weliba Ingiriiska. Iyada oo dowladda dhexe markaasi ay maamushay sidoo kalena ay maareysay in qabiil kastaahi uu jago ku yeesho gudaha dalka. Dhanka diimaha Cameroon, dalkani waa dal Masiixi ah, iyada oo diinta Masiixiga ahi ay ka tahay dalka 65%. Dadka Muslimiinta ah ee ku nool gudaha dalka Cameroon ayaana lagu sheegaa in tiradoodu ay gaarto 25%, halka tobanka kale ee soo hartayna ay yihiin dad haysta diimaha caado dhaqameedyada hore. Cameroon waxa ay noqotay hooyada dhaqaalaha ee gobolka iyo Bangiga Dhexe ee Horumarinta Afrika, iyada oo maamulkiisu uu ku guuleystay madaxweyne Biya inuu dhowro xasiloonida lacagta CFA farankiga iyo weliba soo xirigelinta maalgashadayaasha dibadda oo dhanka kheyraadka dabiiciga ah. Cameroon waa mid ka mid ah shanta dal ee ugu soo saarista badan kookaha dunida, waxa ayna dhaqaale badan ka soo gashaa dhinaca dhoofinta kookaha. Saliidda dabiiciga ah waa mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee dakhliga dowladda Cameroon soo gala, iyada oo Cameroon ay leedahay ceelal shidaal oo waaweyn. Cameroon waxa ay leedahay refinery ama warshad sifeysa shidaalka oo lagu magacaabo Sonara, taas oo ku taalla magaalada xeebta ah ee Limbe. Inkastoo Cameroon ay leedahay shidaal ceyriin, warshadda Sonara waxa inta ugu badan ay sifeysa ayaa ah shidaalka dibadda ka yimaada, maadaama shidaalka ka soo baxa Cameroon uu yahay nuuca culus ee loo yaqaano heavy crude oil. Warshadduna waxa ay markii hore u dhisnayd qaabka shidaalka fudud. Waxaa lagu xasuustaa warshaddan in sanadkii 2019kii warshadda Sonara uu ka kacay dab weyn oo cuuryaamiyey soo saaridda shidaalkii ay sida maalinlaha ah u sifeyn jirtay, balse dowladdu waxa ay sheegtay inay ka soo kabanayso arrintaasi. Sidaa darteed, taageerayaasha madaxweyne Paul Biya waxa ay u arkaan maareyntiisu inay ahayd diblomaasiyad furan, dulqaad siyaasadeed iyo weliba xasiloonida dalka oo la dhowray, sidoo kalena laga baajiyey burburkii ku dhacay wadamo badan oo deris ah. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.